Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo xalay ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada London, halkaasoo waayahan uu ku xanuunsanaa isagoo qabay cudurka coronavirus. Allah naxariisto ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Cudurkan ayaa dunida far badan ku haya, waxaana iminka cudurkan uu dilay in ka badan 30,000 oo qof oo badankooda ku nool qaaradan Yurub. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya oo qadka Skype ku jira isagoo ku sugan magaalada Nairobi Aadan Xirsi Aadan Ibraahim Aw Xirsi oo horey u ahay guddoomiyaha gobolka Gedo, islamarkaana la shaqeeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde markii dowladda joogtay magaalada Baydhabo, si aqoon wanaagsan u lahaa, sidoo kalena ah siyaasi xil ka soo qabtay Jubbaland oo wasiirka qorsheynta ahaa, balse imika ku sugan dalkaasi Kenya. Kusoo dhawow barnaamijka, mudane Aw Xirsi.
Waa dhowahay dhowr, aad baan dhowahay, waa mahadsan tahay.
Allah naxariisto ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen ayaa dhintay, wuxuu u dhintay cudurkan coronavirus. Haddaba maxaad ka taqaanay shakhsiyad noocee intii aad la shaqeynaysay markaad ahayd guddoomiyaha gobolka Gedo? Maxaad noo sheegi kartaa oo aad ka taqaanay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay dhowre. Fursaddan dhowr uga faa'iidaysanayo, horta aan u tacsiyey shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo ay dhulalka Soomaalidu degta ka joogaan iyo kuwa qurbaha joogaba. Aan uga tacsiyey geerida ku timid ninka weyn ee ra'iisul wasaaraha ee dalkan u soo shaqeeyey, ra'iisul wasaarnimada ka horna waqtiga dheer dalka u soo shaqeeyey, oo hadduu Ilaahay idmaayo marna samafalka ka shaqaynayay, marna dowladda dhexdeeda ka shaqaynayay, Nuur Xasan Xuseen iyo qaraabadiisa iyadan aan u tacsiyey, dadka ehelka ah ee maxaan ku rahdaa maaragtay uu ka baxay, gaarka uga baxay annaga Soomaali oo dhan markii laga soo tago. Intaa markii aan ka dhaqaaqno, Nuur Xasan Xuseen Allah u naxariisto, waxaanu kulanay oon isbaranay isaga oo ra'iisul wasaare loo magacaabay oo ra'iisul wasaare ka noqday dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Intaan ka aqaan Nuur, waxaa anugu markaa guddoomiyaha gobolkan ahaa, nin wuxuu ahaa aada u degan, hadduu Ilaahay idmaayo iska tartiibsada, laakiin go'aan adag leh uu ahaa inta Nuur ka garanayo, oo consistency in wax laysku wadana jecel, dhinaca kalena inay wax qabsoomaan jecel. Xilliguu ku soo hagaagay wuu koobnaa. Marka nin weyn oo ay taqaan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Qadka noogu jira Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1970, 1938-dii. Waxa uuna kasoo shaqeeyey ciidanka booliiska Soomaaliya, ku biiray isagoo markii hore ahaa 54-tii, sanadka dambe wuxuu rasmi ugu biiray booliiska markii la qarameeyey 1965-tii. Waxa uuna wax ku bartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, gaar ahaan kulliyadda sharciga. Sidoo kale Maraykanka ayuu wax kusoo bartay, wuxuuna kasoo shaqeeyey ka sokow ciidanka booliiska muddo badan qeybo badan ka shaqeynayay hay'adda Bisha Cas oo wax badan kasoo qabtay ilaa iyo markii loo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo xogeyaha uu ahay Bisha Cas ee Soomaaliya. Waxaa hadda lagu soo biiray Maxamed Nuur Qalimo oo degan London, Nuurna is yaqaaneen, Allah naxariiste. Maxamed, geerida Nuur sidee loo dareemay London looga dareemay dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadda ee yaqaaneen Nuur oo odaga u ahay?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo mar labaad tacsi uga darayaa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Nuur Cadde, oo ahaa shakhsi waqti adag Soomaaliya u soo shaqeeyey, ahaana nin Soomaaliya waqti aad yacni xasarad xoog leh uga jirtay, oo weliba dagaalla Xamar ay ka socdeen oo ciidankii Ethiopia iyo shacabka Muqdisho ay dagaal faraha iskula jireen. Wuxuu ahaa, sida afkiisa aan maaragtay ama aan ka dhageystay, wuxuu ahaa shaqsigii arrintaas u guntaday, dejiyey, waqti xun ku soo aaday, ilaa markii dambe ay dhammaatay dagaalkii faraha la iskula jiray ee shacabka Muqdisho iyo kii ciidanka Itoobiyaanka dejiyey. Taana barnaamijka intuu socda ayaan bitafaasiil hadalladii aan afkiisa shakhsiyan uu inooga sheegay markii shaqada uu soo dhameeyey ee uu ku soo noqday uu inoo sheegay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay naxariis janna Allah siiyo. Waa shakhsi idinka baxay, naga wada baxay, muhiimna u ahaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan gaar ahaan uga tacsiideynayaa saaxiibkay wiilkiisa Maxamed Nuur Cadde oo Muqdisho jooga haatan, iyo Daahir Nuur Cadde oo aan isagana hadda nasiib darro ku jira cisbitaal. Ilaahay caafimaad ha uga soo saaro, Ilaahayna ha u sahlo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay u duceeya. Wuxuu ahaa ra'iisul wasaare nin degan, nin afgaaban, nin wuxuu ahaa u tanaasulay waqtigii ugu dambeeyey xitaa in xitaa la sameeyo si dowladnimada Soomaaliya ay u soo noqoto, ogolaaday baarlamaan kale lagu daro. Yacni tanasulaad sidaa u weyn nin samayn kara uu ahaa. Waxyaaba badan oo jirana barnaamijka ayaan uga sii wada sheekaysan doonaa.
Waa tahay, mudane Aw Xirsi oo ku sugan Nairobi, maxaad Maxaa is leedahay Awxirsi oo looga baahan yahay dowladda Soomaaliya inay sameyso ay ku maamuusto geerida ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Nuur Cadde?
Horta waxa weeye Nuur, Allah u naxariistay, ra'iisul wasaarayaasha Soomaaliyeed oo dhintay oo uu ka mid yahay. Waa run, waa la qabaa saaxiibkay in waqti adag uu ku soo hagaagay, koobanna inuu ku soo hagaagay, run weeye. Anigu haddii ay dee duruufta masaabaxaysa waxaan dhihi lahaa dalkiisi ha lagu aaso. Maamuuskan kale waa dhamaystiran yahay, hadda dowladdu way u tacsiyeysay, waan garanayay xanuunkiisi bay xataa ka hadleen. Haddii Ilaahay idmaayo dowladda Soomaaliya ay ka hadashay. Kulley waxyaabihii la marin jiray oo maamuuska iyo calanka in haaf laga dhigay iyo wixii oo dhanna waa iska jirayaan. Si dadku ay u ogaadaan dee inuu nin weyn baxay oo dalkan u soo shaqeeyey. Ani waxay ila tahay maamuuskii ra'iisul wasaarayaashii dalka soo maray ee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo ay ka mid ahaayeen ee dhintay, Allah u naxariistee, in la mariyo inuu mudan yahay baan aaminsanahay Nuur, oo wax ka yar uusan istaahilin.
Waa tahay, taas duruufta ayaa saamaxayn runtii marka la eego cudurkan coronaha. Su'aal kale aan ku weydiiyey Cabdirashiid, raalli Aadan Ibrahim Awxirsi, intii aad la shaqeynaysay xilli adag ay ahayd, weliba adigo aad gobolka Gedo joogtay oo shabaabka lala dagaalamayay oo meel kasta dhibaato badan ay ka jirtay, arrimo badan oo xagga bini'aadnimadana ay jireen, maxaa ka mid ah waxyaabihii sida gaarka uga xusuusato oo gacankaa siiyey ama kugu saaciday, haddii tala ahaan lahayd haddii waxqabad ahaan lahayd gobolka?
Horta inagu waxa weeye meesha aan joogno abaarana waa ka jireen, maxaan ku rahaa, doorashooyinna waan wadnay oo counsiladii iyo degmooyinkii baan samaynaynay. Nuur Cadde ra'iisul wasaaraha wuu nagu garab istaagay. Luuq anigoo joogaan mar isla hadalnay waan garanayaa, laba goorna Baydhabo baan ku kulannay, mar kalena waanu isla hadalnay anigoo Garbaharey jooga. Si fiican buu ugu dhaga furaa in counsilada la sameeyo. Ha yeeshee xoogaa kala duwanaashaa jirtay oo markaas dadaa mar waxay ahayd maxkamadaha lagu yara wareejinayay talada iyadoo aan iyada naloo sheegin, dhulal badan looga baxayay oo nin Axmed Walaad Cabdalle la yidhahda carrada ku rafanayay oo isaguna sii tegi rabay, leegasina rabay. Xukunka Maraykanka waa isbedelayana isaguna saameyn buu lahaa. Gabadhii Jendayi Frazer ahayd iyaduna meeshay ku maxaan ku rahdaa baroorinaysay oo waa in wax la qaban kara laga tagay arrintu yay ahayd. Marka inkastoon siyaasad ahaan kala duwaneyn oo anigu maxkamadaha in lala heshiiye aanan qabin, haddana dhinaca civil serviceka saameyn kumay lahayn arrintaas. Nuur Xasan Xuseen ra'iisul wasaaraha waa nagu ixtiraami jiray dadka iyaga qaba ra'yigaas oo ma aanan ka heli jirin macnaha arrin ku saabsan waxa iyo waxa bacdama aan ku kala duwannahay middaa iyo middaa aan ku cabiyiyo oo maxaan ku rahdaa aan dhibaato u geysta ma uusan ahayn. Nin iyadoo siyaasadda aad ku kala duwan tihiin oo madax uu kuu yahay oo uu aroortii ku raacdayn kara haddana kula shaqaynayo oo midii aad ku kala duwanaydeen maahane midii kale ee maxaan ku rahdaa aad isku raacsanaydeen ee dalka danta u ahayd ka shaqaynayo oo oday wuxuu ahaa. Waxaa la dhihi karaa Nuur Xasan Xuseen nabadoon buu ahaa, laakiin wuxuu doonaya yaqaana.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Igu jira mudane Awxirsi Qalimow, dadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan London, Nuur odagu uu ahay uu mar kasta la hadli jiray, xafladaha ka qayb geli jiray oo dadka dowlad jaceylka iyo ku baraarujin jiray in dowladda lala shaqeeyo. Maxaa arrintan uga qorshaysan, inkastoo aan ognahay inaan la aasi karin oo dadka aysan raaci karin, dadka caadiga ah aan la ogoleen, haddana jaaliyad ahaan maxaa ku xusuusanaysaa Nuur? Muxuu halkan ka qabtay Nuur markuu halkan joogay?
Nuur wuxuu ahaa shakhsi ummadda Soomaaliyeed aan marna ka dhex bixin, gaar ahaan dadka uu la nool yahay ee London. Wuxuu ahaa nin xafladaha waxtarka ah soona abaabula kana qayb qaata. Wuxuu ahaa nin dadka ku dhiirigeliya mar walba in dowladnimo iyo horumar iyo dal laga shaqeeyo. Wuxuu ahaa nin ummaddu ay aada u jecel yihiin, isagana jecel. Nuur maanta waxaan aada uga xunnahay duruufaha jira aawadood inaanan meydkiisina raaci karin. Haddii dowladda Soomaaliyeed aas qaran ay u samayn lahaydna, ma filaayo in dowladda Ingiriisku ay ogolaanayso in meydkaasi loo qaado Soomaaliya because of waxa jira coronaviruska iyo waxyaabaha waddanka jira daraaddeed in aanay suurtagelayn. Laakiin waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliyeed waa inay u xushmaysaa shakhsi muhiim ah oo qaranka Soomaaliyeed u shaqeeyey intii lagu xushmayn jiray, inay samayso, inay u samayso baroor diiq, inay u samayso fadhi ummadda la isugu yimaado, qaranka shacabkuna ay ka qayb qaataan, madaxduna ka qayb qaataan, lagu baroor diiqaayo geeridii Nuur Cadde ee aanan loo laga dhigin tacsi, aanan u dhicin habkii qarameed oo halkaa ay uga maaragtay ay uga sameeyaan tacsi baroor diiq ah. Tan reer London kolleytaba annaga iskumaatinkeennaba waa tan la diiday oo sharcigu diidaayo.
Raacidii meydka oo la raaco waa tan la diidaayo oo la yiri ugu badnaan 10 qofood keliya ayaa raaci karto, 10kaas oo ah weliba dadka ugu dhow ama ma taqaannaa ama dad loo doortay. Meelaha qaarkood 10ka xitaa waa laga yareeyey. Munaasabadan ama geerida waxay ku soo beegantay Nuur Cadde waqti ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu ku jiro xaalad adag, taasoona aan noo saamaxaynin sidaan doonaynay inaan u duugno maanta.
Waa tahay. Su'aal kale aan ku weydiiyo, su'aal kale aan ku weydiiyo, maxaad shaksiyan adiga maxaad ku xasuustaa Nuur Cadde intaa ka taqaanay? Maxaa si gaar u tilmaami kartaa, hal iyo labo?
Nuur Cadde shaksiyan waa niman aada isu naqaano, sheekaysan jirnay, qof qof hadday noqoto iyo hadday koox yaroo kooban noqoto iyo hadday Soomaali weyn xaflada aan isugu imaano hadday noqotoba, waa niman shaksi ahaan isu naqaanay. Intuu ra'iisul wasaaraha noqon ka hor iyo markuu noqday iyo markuu ka soo tegay intaba aad baan isula soconay. Shaksiyadiisa wax ka sheeg, wuxuu ahaa nin afgaaban, nin markaad la sheekaysanayso degan, hadalkana ku siinaya inta aad adigu maaragtay qabkaaga aad ka buuxsanayso ama fikirka aad qabto ilaa aad ka dhamaystirto. Dadka nin aan ka dhex gelin, interrupting aan ku samaynin qofka intuu hadlayo, jecelna in la isdhegeysto. Bulshooyinka markuu u yimaado wuxuu ahaa nin dadkoo dhan ay jecel yahay, isagana jecel, qof uuna u istaagaynin ma jiri jirin, oo waa markhaati waxaa noqonaysaa reer London.
Waa tahay, waa tahay, waa mahadsan tahay. Awxirsi oo ku sugan Nairobi ayaan iminka aan aadayaa.
Marka
Wasiir ayaa ahayd runtii qorsheynta qaabilsan Jubbaland, wax badan siyaasadda kala socota Soomaaliya, gudoomiye gobolaa soo noqotay. Marka laga tago arrinta Nuur Cadde, marka la fiiriyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika, ma u diyaarsan yahay halista cudurkan? Anagoo og in gobolka Geeska Afrika marka laga hadlayo hanaanka caafimaadku aada u liito, wax qorshaa ma jira oo muuqda is leedahay oo Geeska Afrika oo Soomaaliya ka mid tahay diyaar micnaha u diyaarsan yahay ka hortagga cudurkan coronavirus?
Waa mahadsan tahay dhowr. Waxaan jeclaan lahaa inta aanan taa u gudbin anigoo geli doona inaan mar kale arrin yar oo Nuur Cadde ku saabsan, Allah u naxariistay, aan yara bidhaamiyo.
Haye,
Aniga waxaa ila saakoo dhanna saxaafadii waan arkayay, waan akrinayay, waana yara dhibsanaya runtii. Aniga waxaan jeclahay in geerida ra'iisul wasaaraha iyo coronaviruska la kala reebo, oo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen wuu dhintay, tiisaa u timid, Allaha u naxariisto. Marka inaan mar kasta aysan ku labnaanin xanuunku u dhintay baan anigu jeclaan lahaayoo isaga iyada oo xanuunka uu ka madax bannaan yahay sidiisa loo qiimeeyo, oo Nuur muxuu dalkan ku soo kordhiyey, muxuu qabtay, muxuu mudnaa, muxuu maamuus oo lahaa la yidhaahdo. Taa in ay saxaafadda iyo dadka kale arrimaha maxaan ku rahaa gacantawaaleeyaba ay iga aqbali doonaan baan rajaynayaa. Markii aan intaa iri arrinta ku saabsan coronaviruska, gobolka Geeska Afrika uma eka inuu u diyaarsan yahay dawooyin ahaan iyo diyaar garow ahaan. Soomaaliyana in arrin dhaba ay tahayba uma eka, oo shirarkii waa socdaan, garbaha la isku hayaayo, waa la maxaan ku rahdaa, waxaan maqlay xataa masaajidii waa furan yihiin, oo inkastoo masaajiddu fiican tahay haddana waxa weeye halista cudurka uu leeyahay iyo sida madaxda Soomaaliyeed ay u wajahaysa inaysan islahayn bay u muuqataa. Diyaarsanaantiisana waxa weeye innaga markii uu daacuun yar iyo nagu dhaco waxaa nala kuga soo gurman jiray galbeedka dunida. Galbeedka dunida hadda innagaa gurmad u dirayna oo meel hadda laga soo socdo maaha. Coronavirusna iyaguba ka soo bilaabay oo Charles iyo wuxuu ku dhacay iyo Boris Johnson iyo maxaa la yidhaha dad waaweyn buu ku dhacay oo lama taabtaan ahaa wixii hadda ka horreeyey. Marka waxaan u malaynayaa meeshii laga soo gurman jirayna cudurkii baa faraba'an ku haya. Innaguna Syria uma qabno oo waxay u eg tahay in oo hergab caadi ah inuu nala yahay bay u eg tahay. Marka halis badan baa halkaa ka soo baxday Geeska Afrika oo dhan iyo gaar ahaan Soomaaliyaba.
waa tahay, waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya way ka hadashay arrinta geerida Nuur Cadde, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, way ka tacsiyeysay oo wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha, sidoo kale xafiiska madaxweynaha. Waxaa sidoo kale arrintan ka hadlay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif uu ka mid yahay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay ka tacsiyenayso geerida ummadda Soomaliya, u tacsiyenayso geerida Nuur Cadde. Qalimow, marka la fiiriyo siyaasad ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dhaqan ahaan, ma u diyaarsan yihiin cudurkan? Marka laga hadlayo dadka jooga wadankii, halista cudurka dadka ma ka warqabaan?
haddii aan u kala qaado labo, Soomaalida ku dhaqan qurbaha, especially reer galbeedka ku dhaqan Yurub iyo America, iyo haddaan u qaado Soomaalida ku dhaqan Soomaaliya back home waddankii, waa kala labo. Habka ay diyaargarowga iyo wacyigelinta iyo qaabka ay ula diilgaraynayaan ama ay ula maaragtay tacaalayaan way kala duwan tahay. Kuwan reer galbeed ka jooga, dowlado reer galbeed oo dhaqaale haysta, qalabka medicationka ama daweynta iyo wax walbana awalba u sii diyaar ahaa ayay dhex joogaan. Oo nasiib wanaag maanta haddii Ilaahay tiisii Ay noqoto in cudurkaasi ama ku haleelo, waa maximum habka ugu sarreeya ayaa lagula tacaalaya. Wacyigelintina waaba joogto oo everywhere, anywhere ay noqotay meel walba. Waddankeenaa soo haray, waxaad moodaa markaad eegto qaabka ay dadka Muqdisho iyo Soomaaliya inteeda kale, Muqdisho waa sawirkii Soomaaliya oo dhan, oo meesha 3da milyan oo dadku nool yihiin, waana meesha sawirka laga qaatay, iyo dowladda joogta sida ay ula tacaalayso ama dowladda buu Afrikaan. Waxaad moodaa meelaha qaarkood inaan laga warqabinba sida loo dhaqmaayo, waa la isla joogaa, waa la is salaamayaa, hab baa la is siinayaa.
Khalifa, laakiin dowladda Soomaaliya, Khalifa, wax yar aan ka dhex galo. Khalifa, dowladda Soomaaliya wax badan ay ka qabatay, marka haba dowladda awoodda ha yaraato, laakiin marka laga hadlayo wasaaradda caafimaadka, dadka ay yimid ee hadda laga helay cudurka, saddexda qof laga helay Soomaaliya, marka la fiiriyo geeska, gobolka geeska, Soomaaliya waa meesha ugu roon. Saddex qof keliya ayaa Soomaaliya laga helay cudurkan, halka Seychelles ay marayso 108, Kenya ay marayso ku dhawaad 60, Ethiopia sidoo kale dhowr iyo soddon, Uganda sidoo kale, Djibouti sidoo kale. Balse Soomaaliya hadda xitaa dadkii imaanayay wasaaraddu ay garoon ku celisay, dadka la celiyana laga helay cudurka. Ma dhihi karaa dowladda Soomaaliya waxay qaban karto way qabatay?
Anigu maaha macnaheedu inaan leeyahay nidaamkii looga baahnaa maynan qaban, laakiin tabarteeda ayaa waxay ka yar tahay 10 jeer kuwa reer galbeedka waxay qaban karaan. Wixii procedure ah oo loo baahnaa inay qabato way u taagan yihiin. Waatan shalaba lahaa gabadha wasaaradda caafimaadka madaxda ka ah, she's doing her best, sida ugu fiican ay qaban kartay awooddeeda inta ay markaa gacanta ku haysato. Wasiirka caafimaadka ee Ingiriiska iyo wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya isku awood maaha dhaqaale ahaan iyo marka way dadaaleen oo professionkii way sameeyeen, airportka way taagan yihiin, dadaal intii tabartooda way sameeyeen, waana ku bogaadinaynaa.
Waa taa, mahadsan tahay.
Laakiin shacabku weli ma wacyi gashna oo weli way isla joogaanoo social distancingkii ma suurtagelin.
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Aadan Ibrahim Awxirsi oo ku sugan Nairobi ayaan iminka aan u laabanaya. Aadan, mudane Awxirsi, waxaa jirta in kulan ay yeesheen madaxda IGAD oo ay ku yeesheen video conference, madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisii uu ku ammaanay hanaanka curdunka ah ee caafimaadka ee gobolka, gaar ahaan Soomaaliya, in wax badan ay qabteen oo dadaaleen ilaa hadda. Ma muuqataa dadaalkaas madaxweynuhu sheegayo in wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay samaysay?
Horta waa ku raacsanahay saaxiibkay, wasaaradda caafimaadka aad bay u dadaaleysaa, karaankeedana way qabanaysaa. Aniga Soomaalida waa laga fiican inaan dhaha ma jecli hadday run tahay xataa. Marka annaga wasiiraddeena waa wasaaradaha la dhigga ah howlaha ay hayaan, wixii karaankeeda ah way ka wadaa, howlo badanna Soomaaliya way ka socdaan. Ammaantana dee way mudan yihiin in la ammaano oo dadka lagu dhiirigeliyo wixii ay qabteen. Problemkasi wuxuu ka taagan yahay haddii wasaaradda caafimaadka ay dadaalayso, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ay xaflad hayso, ay xil kula kala wareegayso oo garbuhu ay saaran yihiin oo dadku socdo oo saa la isula wareeganayo. Innaguna diyaarada keliya nalokuguma imaade, waxaa lug baa nalokugu imaadaa. 110-ka milyan ee Ethiopia oo aan caafimaadna ka warhaynin baa nagu furan. Halkan Kenyada waa nagu furan tahay oo maxaa la yidhahdaa ciidan iyo dadba waa nagu furan yihiin. Gegiyada diyaaradaha keliya maaha meesha ay wax ka iman karaan. Waxa weeye Somaliland hadda waad ogeyd oo Djibouti baa looga yimi, waa laga sii aaday. Diyaaraddii Ethiopian Airlines baa iska tagto oo Somaliland yani maaragtay iska soo habsato oo waxay wado aan maaragtay moogtahay. Marka dadaalka airportka iyo wasaaradda caafimaadka ka socda waa wax lagu laafriixan karo, laakiin markii la barbar dhigo oo lala akhriyo dalka sida ay xuduudihiisa u furan yihiin, hal meel oo la og yahay cid timid iyo cid aan iman inaysan jirin, dalalka dariska nala iyo sida cudurkana looga helay ay dhaqdhaqaaqoodana u badan yihiin. Inaad fiirsanaysaan u malaynayaa dad diyaaradda Ethiopia ay keentay oo ciidanka inay xabadeeyaan ay khasab noqotay oo doonaya inay orod guryahooda ku tagaan garoonka Bole. Marka dad cudurkiiba aan aaminsanayn oo inay iyaguna dadka ka ilaaliyaan iyaguna iska ilaaliyaan aan aaminsanayn oo gobol dhan degan baanu bartanka uga jiraa. Gobolkaa dad Soomaali ahaa meel kasta degan. Kenya Soomaali baan daris kula nahay, Ethiopia Soomaali baan daris kula nahay, Djibouti waaba dee Soomaali. Yani Soomaalidu male dal ay daris la tahay oo ay dad kale oo aan Soomaali ahayn daris kula yihiin ma leh. Dhaqdhaqaaqaana lama xadidi karo. Marka haddii aan dawo la helin waqti dhow ama aan talaalba la helin, halis weyn baa muuqata. Wasaaraddu inay dadaalaysana micnaheedu ma ahan inay xuduudahana tegi karto oo ay tahli karayso inay dadkii isu celiso. Laakiin waxaan aad uga walacsanaya waxa weeye habdhaqanka madaxdeena oo yacni maaragtay weliba heer wasaaradeed oo aysan ka muuqanin inay dadka ku dhiirigelinayaan. Shirarkii baa iska socda, waad arkaysaa oo guddi baan samaynay doorasho oo garbaha ay isu wada saaran. Maxaa la yidhaahdaa maqaayadihii in la fadhiyaa maqlay. Anuu hadda Xamar ma joogo, meeshan hadda anigu aan joogo lockdown baa lagu jiraayo, 5ta subaxnimo ilaa 7da fiidnimo waa inta u dhaxaysa unbaa dadka banaanka loo ogolyahay. Wixii 7da ka dambeeya ilaa 5 in the morning banaanka qofkii lagu arko waa qof dembi galay. Marka taa iyo tuka sii adag inay dadka Soomaaliyeed iyo madaxdoodu ay una maxaa la yidhahdaa ayna fuliyaan oo ay xeeriyaan, iyagana ay ka muuqataan jeclaan lahaa aniga.
Haddaan dib kugu laabto, waxaad sheegtay markaan ku weydiinaya su-aashii ahayd gobolka Geeska Afrika, waxaad sheegtay inuusan u diyaarsanayn hadda. Ma dhaqaale ahaanaad ka hadlaysaa mise farsamo ahaan iyo cilmi ahaan?
Dhaqaale ahaan waxaa kaba weyn. Waxaad u malaysaa xanuunka inaan aadba looga aaminsanayn baad u malaysaa, oo bulshooyinka markii aad fiirisid in curfewga bandooda in lagu khasbi baad u malaysaa. Halkan markii dowladda Kenya ay soo saartay in la xiro meelaha lagu cibaadaysto, masaajidda Soomaalida oo ku taalla Islii kuwii ugu dambeeyey oo la xiray ahaayeen, oo qaar baa culimmada waad maqlaysay. Isu tagii weli waa iska socday. Hadda ilaa booliisku soo istaageen jidadka Kenya oo dhan, oo waddamadan geeska dariska ku ah iyagu dadkeeda ay ugu dowlad hoggaansanaan badan yihiin, ilaa booliisku ay jidadka soo istaageen oo burarkoodii la soo istaageen, waxa weeye oo ansixi waaye bandoogii. Sabab dhaqaalaha mararka qaar keenayso waa loo garaabi karaa qofka, dee qof walba gurigiisa ha jooga in la dhaho suuragal ma ahano. Dad hadduu gurigiisa joogo ku dhimanayaa jiro, oo inay gaajo dishe iyo in coronavirus uu dilo, dad qofku waa isku mid, geeri geeri weeye. Dhaqaale ahaan waa sidaas, wacyi ahaanna looma diyaarsana. Hadduu Ilaahay idmahayo technolojiyana dee meesha aan fadhina waad garanaysaa, bahalkii xataa meel lagu sameeyo male hadda gobollada midkii yaraayo. Ani waxaan bu malaynayaa in kioskiskan lagu sameeyo meelahaan nagu dhadhow in lagu sameeyaan moodaaye, gloveski baa lasoo dhoofinaya. Marka problemkan ugu jiraa.
Waa tahay. Sida aan u soo laabto Qalimo siduu ka dhawaajiyey Awxirsi, waxaa jirta dadka qaar inay xitaa haddii la dhaho hala joojiyo duruufta isaamaxeen oo baahi u dhiman karaan. Dad badan ayaa cabanaya shal warkeena ku jirtay oo nolol maalmeedkooda ku xiran yahay Soomaaliya jooga ama Muqdisho jooga, inay baxaan cidaha dharka u soo dhaqaan si markaas ilmahooda uga bilaan halaas. Dadkaas saameyn inta laga arrintan ku yeelan karta haddii la guryaha la joogo?
Wadamada Africa, khaasatan waddankeena, ilaa qof walbaa waddankiisa ayuu aad uga hadli karaa. Dadku badankooda 60% ama 70% waa dadka la yidhaha hand to mouth. Waa hand to mouth, waa qofka intuu subaxdii baxo wuxuu soo shaqaystana habeenkina uu shito. Qofkaasoo kale marka aad adigoo dowladda awooddaadana og aad rabtid in asagana caafimaadkiisna aad ka taxadarto, islamarkaana aad noloshiisina aadan kabi karin, sida dad dowladaha reer galbeedka oo leh gudaha jooga, akoonkiina idinkugu soo shubaynaa wixii aad heli jirteen haddaad shaqayn jirtay, haddaadan shaqayn jirin, awoodda u saamaxday. We are different, aadan kala duwannahay dhulkaan kala joogo. Qofkaasi si noloshiisina loo badbaadiyo, ilaa dabka hadduu shidan waayo laftigeeda dhimashaday qayb ka tahay isagii carruurtiisii. Waxaan dhihi lahaa dadkaasi ha loogu dadaalo waxyaabaha kabi kara. Waxaa ka mid ah qalabka nadaafadda oo la siiyo, oo yacni laguna dhiirigeliyo inuu gacmaha mar walba dhaqo intay kari karaan, intay gurigooda joogaan, intay ummadda ku dhex jiraan, intay qaban karaan ay qaban karaan. Waxay qaban karaan waxaa ka mid ah inuu asaga laftigiisa intuu bulshada dhex joogo is ilaaliyo, qofka walaalkiina ilaaliyo, gacmaha maalintii intuu dadku ku dhex jiro 10 jeer dhaqo ama sanitizer. Kolleyta ma awoodan Soomaalida jeebka lagu wataa jiro, every 10 minutes or 20 minutes gacanta ku buufsato aad jeermiska ku dili karto. In dowladdu taa ay u fududayso cuntadooda iyo noloshooda, maadaama ayna bixi karin, xogaaga yaree gacanta ay ku hayso ama ay canshuur ahaan Muqdisho uga qaaday ama ay magacooda ku soo qaaday, please wax un waad haysaa, you know inaad wax haysaa, ugu dadaala qalabka ay isku caawin karaan oo ah nadaafadda, saabuunad siisaan, waxyaaba badan free ku bixiya, isbedela please, jeebka accountka hala faaruqiyo, ha lagu dadaalo.
Waa tahay. Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay Awxirsi. Inkastoo aad Kenya joogto, laakiin nin waxaa tahay Yurub tegay oo Yurub joogi jiray. Cudurkan markii hore viruskan wuxuu ka dilaacay Shiinaha, laakiin hadda dadka ugu badan wuxuu ku laayay qaaradda Yurub. Maxay Yurub cudurkan usaan ugu nugul yahay, usaan ugu faafay? Waa maxay sababta as leedahay?
Horta waxaan waa wax Ilaahay uu wado oo Ilaahay baa meeshuu raba geynaya. Marka taa laga soo tago, safarada casriga ah ee maanta jira iyo cudurku inuu daaho oo cabaar uu dhunto ayaa sabab u ah in meeshii uu ka bilowday meel aan ahayn uu haatan baroosin ka dhigay. Markaan ay dadka Shiinuhu la soo dhacayaanba, dad badan oo ay cudurrada qaadsiiyeen baa Yurub iyo Maraykan wada aaday oo qofba qof buu ku riday. Cudurkan dhakhaatiirtu marka ay ka sheekeynayaan waa wax mucjizaa weeye. Qof aan iska ogeyn baa dadka ku ridaaya oo symptomska aysan ka muuqan.
Baa wadaha cudurkii buu sidaa, ma xanuunsana, diyaaraddu saaran yahay, baarkuu joogaa, magaaladuu dhex maraayaa, guriguu joogaa, dadkuu la interact garaynayaa, symptomskina kama muuqdaan. Marka qofka markii ay symptomska ka muuqdaan oo hindhisada iyo uu bilaabo, hadduu Ilaahay idmaayo mashaakilkan kale markuu bilaabo, waaba maruu 100 qof, 150 qof soo maray oo hadduu Eebba idmaayo uu soo sumeeyey. Marka arrintan markii ay Wuhan ka bilaabanayso, dadku la daadanayaanba, dad badan oo ama Wuhan maray ama kuwo maray ay soo mareen baa waxay joogaan meelahan habiska la yidhaahdo oo New York iyo maxaa la yidhaahdaa Talyaaniga iyo dhulalkan aadka looga safro oo xoolahana lagu haysta, aadkana looga safro, ciyaar gudkana leh oo habeenadii lagu maxaa la yidhaahdaa dhalinyaradu ay aadka uga caweeyaan. Waxa salka u dhigay meelahaas waxa weeye safaradii tirada badnaa ee casriga ahaa ee dadku adduunka maanta qani bay iska noqdeen, oo safarkii wuxuu noqday qayb ka mid ah ee maxaa la yidhahdaa maaragtay waxaan luxuryga la yidhaahdee maray. Marka uu Wuhan ka dilaacayaba cudurka, Yurub oo dhan wuu fadhiyaa, laakiin dadka ma aanay soo daadinin. Talyaaniga waad ogtahay Syria loogama qaadan markii hore, sida haddaba Soomaaliya aan Syria looga qabin oo kale. Marka sababtaas ayaa keentay in cudurka Shiinana uu inta ka bilowdo, laakiin uu meesha mushkilkiisa ay fariisatay ay Yurub iyo Maraykan noqoto. Sababtaasaa keentay.
Waa tahay. Marka la eego Africa, gaar ahaan Soomaaliya, hay'adaha Qaramada Midoobey ayaa jooga oo lacag fara badan ku bixiya arrimaha gargaarka ee Soomaaliya. Wasiir qorsheyn ahaan jirtay, si fiican u taqaanaa, waa la shaqaysay, gudoomiye gobol ahaan jirtay. Hay'adahan Qaramada Midoobey ee ama hay'adahan kale deeqbixiyaasha ee dalkii jooga, door intee le'eg ay ka qaadan karaan caawinta dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee cudurkana saameeyey ee ladiyada jooga?
Horta waxa weeye dhowrow, cudurka waa laga hortegi karaa, dadkaa looga digi karaa, ka fogaadaa la dhihi karaa, kala fogaadaa la dhihi karaa, gacmaha iska mayraas la dhihi karaa, sida Qalimo uu sheegay oo kale waxaa la siin karaa waxyaabaha lagu mayro. Yani intaa waa intaanu bowsanay. Medical professional aniga maahay, mana doonayo inaan dee maaragtay aan arrintaa bood furo. Laakiin hay'adaha samafalku hadda waxay si fiican uga qayb qaadan karaan wacyigelinta. Laakiin wacyigelin waa afe dowladaha iyo dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo qolo kasta oo meel maamulayso, xataa nimankan dhalinyarada ayaa loo baahan yahay inay enforce gareeyaan arrintan ku saabsan kala fogaashada, inaan cudurkii la isqaadsiinin, in qofkii yimaado la karantiilo, in qofkii symptomska lagu arko la maxaan ku rahaa sidaas oo kale la karantiilo. Waxa weeye action bay u baahan tahay. Hooya ay kala fogaado, ay kala fogaado uma baahna. Waxay u baahan tahay in la yidhaahdo dadku sidaa ma yeeli karaan, dadku sidaa ma yeeli karaan, dadku sidaa ma yeeli karaan, oo weliba la enforce gareeyo. Haddiise uu cudurkii dilaaco dhowr oo Ilaahay ma keenay Soomaaliya uu ka dilaaco, ma u malaynayo Soomaaliya inuu ka dilaaci doono cudurka. Ilaahay waa maaragtay noo keeni maayo innaga oo coronavirus yani xaaladan annagoo ku jirno cudur sidaan uga qaylisiinayo Maraykan iyo Yurub, Ilaahay noo keeni maayo biidnillah. Haddiise uu imaado, Eebba ma keenee, hay'adaha samafalku dhakhaatiir ay geeyaanna heli maayaan, iyaguna ma tagaayaan, mana u dhowaanayaan. Waxa weeye qof waliba inuu isagu isla tacaalay noqonaysa. Xalay waxaan fiirsanayay gabar ka sheekaynaysay oo runtii aad maxaa la yidhaahdaa aan oola xumaaday. Qofka carruurtiisa waxay ka tegaysaa isagoo nool oo maxaan ku rahdaa laga celinaya, isagoon dhimanin buu qofku yani isagoo qabriga aan la gelin buu cidloobayaa. Marka hay'adaha samafalku effective ma noqon doonaan haddii uu cudurku dilaaco. Intuusan dilaacin laakiin awareness-kana caawin bay ka geysan karaan. Dowlad wax fulisana waa loo baahan yahay oo maxaa la yidhahdaa marka hore iyadoo tusaale bixisa, marka dambena arrintii gacanteeda ku qaadato oo tiraahdo intaa intaa lama yeeli karo, xuduudahaasaa xiran, sidaa iyo sidaa lama yeeli karo, maqaayadu waa inay xirmaan, sidaa iyo sidaa waa inay.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Xirsi. Waa tahay, kuusoo laaban doonaa. Qalimow, sida uu Xirsi sheegay, hay'aduhu haddii cudurku xog u dilaaco waxaa laga yaabaa inaysan waddanka joogin, ay cararaan, ay tagaan. Laakiin hadda deeqbixiyaashu gacan inta le'eg ay ka geysan karaan dhibaatooyinka hadda jira si looga hortago cudurkan inuusan ku faafin waddamada saboolka ee Afrika ay Soomaaliya ka mid tahay?
Horta sidaan ognahay, hay'adaha samafalka ee weliba foreign-ka ah haddii wax dhacaan badanaa waxay aadaan waddamadoodii ku noqdaan. Haddana waxaa la sheegay in meesha ay ku hoydaan oo xalana ah laga sheegay case. Ha ku tashanin qof horta foreign ah inuu kuu shaqeeyo waqtiyo xaaladdu sidan tahay, in annaga isku tashano. Laakiin inta ay joogaan ama dadka localka ee ayaga la shaqeeya ay joogaan, Waxaa fiican miisaaniyad fiican inay u sameeyaan. Waxaan maqli jirnay SRC da ayaa wax qaybinaysa daawo, waxay qaybinaysa. Hadda may qaybiyaan qalabka looga hortago cudurkan, sida waxyaabaha gacmaha lagu dhaqdo, waxyaabaha caafimaadka wax ka tari kara. Haddoo kalea laga rabay inay istaagaan NGO-yadan dhex jooga ee businesska jooga inay wax qabtaan. Ta kale, annagaas ku soo noqono dowladdeena Soomaaliya, waajib ayaa saaran sida muwaadinka Soomaaliya u badbaadiso. Maanta dhihi maayo waxba ma hayaan, wax way hayaan. Please, laba u qaybiya: wacyigelinta iyo waxaad qofkii ku kaalmayso oo material ah, sida qalabka gacmaha lagu dhaqdo, waxyaabaha yani afka lagu xirto oo aad qaybisaan free.
Waa tahay, aad umahadsan.
So many things you can do, waxbaad qaban kartaa. Dowladaha reer galbeedka waxay gaareen heer ay mushaarkaan bixinayna hala jooga yidhahdaan.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan
Annagu idin dhihi mayno tabartiinana ma dhaho, laakiin qalabka caafimaadka waa inaad bixisaa.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Qalimow.
5 milyan waxba ka tari mayso Soomaaliya.
Qalimow, aad baa umahadsan tahay. Awxirsi, waxaan soo gaarnay qeybihi ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaan jeclahay inaan dib ugu laabano mawduuceeni barnaamijka. Allah u naxariista ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya ee geeriyooday, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Ugu dambeynta dhankaaga, maxaad is leedahay Nuur Cadde wuu ahay oo waa la tabayaa, oo Soomaaliya iyo siyaasad ahaan iyo shacab ahaanba waa la tabi doonaa?
Horta Ilaahay ha u naxariisto Nuur Xasan Xuseen. Yani waqtiyo waxaa jira dee dadka la shaqeeyo oo madaxda iyagu buunbuuniyo, oo xilli ay kusoo hagaageen oo iskaba saalan baa jirta, iyo xilli adag oo xataa nin adayga ay arrinta ku adkaanaysaa jira. Nuur wuxuu kusoo hagaagay waqti adag, wuxuuna diiradda saaray sidii mabdi'iisa ayuu diiradda saaray ee kursigiisa ma saarin. Wuuna waayay markii dambe kursiga, waan isla wada ognahay isagoo raba. Wuxuu doortay Nuur inuu markaa khatar geliyo mansabkiisa si uu mabdi'ii markaas siduu rabaa ugu dhashay ee ku yimid, oo ahaa in maxkamadaha lala heshiiyo oo lasoo xareeyo oo iyaga madaxnimada wax laga siiyo, Asmara iyo laga keeno oo baarlamaankii ay bar iyagu jeebkooda ka qortaan, ayuu aqbalay. Arrintaa waa lagu ammaanayaa, maxaa yeelay qofka markii hadda arrinta midnimada Soomaaliya oo kale ninka yidhahdo anigu kursigaygaan u bixinaya, nin madax oo weyn hadduu yidhaahdo anigu kursigaygaan maaragtay yaan risk u gelinaya ama u bixinayaa in Soomaaliya ay mid noqoto oo kale, taariikh lagu ammaani kara waaye. Marka Nuur go'aanna wuu qaatay, nin wuxuu raba yaqaano oo ay ka go'an yihiin fuliyeyna wuu ahaa. Hadduu Ilaahay marka waxaa lagu xusuusan doonaa ninka madaxda ah markii convictionkiisa iyo ambitionkiisa uu convictionku hoggaan yahay, yani waxa uu ku qanacsan yahay marka uu hoggaan yahay, waxa uu raba ee inuu isagu shakhsiyan u gaara aysan hoggaan ahayn. Ilaahay ha u naxariisto mar kale ehelkii iyo dadka Soomaalida o dhan waan uga tacsiyeynaynaa. Nuur ninka cadiimka ee aan ku sheegay inuu nabadoon wuxuu doonaya yaqaano yahay buu ahaa.
Waa mahadsan tahay Awxirsi, aad baa mahadsan tahay waqtiga qaaliga. Ugu dambeynta Qalimow ayaan siinayaa. Qalimow, maxaa is leedahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan London, ka hadli maayo gudihii London, way ku tabi doonaan Nuur Cadde?
Run ahaantii Nuur Cadde haddaan laba kelmadood u kala qaado, midna waa wax xaq ugu leeyahay dalkii uu u soo shaqeeyey oo waddankeeni ah. Waxaa nasiib daraa maanta in ayna marna suurtagelayn dowladda Ingiriiska inay ogolaato in meydkiisa la qaado Soomaaliya la geeyo. Saas daraaddeed waxaan leenahay dowladdii Soomaaliyeed, aas qaran oo aad adigu aad godka geysaan ma awoodaan, laakiin u sameeya baroordiiq la garan karo, la arki karo. Dadka reer Muqdishona waxaa idin xusuusinaya, aad Nuur ku xusuusan doontaan, anigoo u soo noqon doona reer London, in uu ra'iisul wasaare noqday iyadoo Xamar dagaal ka socdo, Bakaaraha oo meesha ganacsi ugu weyna, iyadoo ciidanka Itoobiyaanka ku dhow yihiin iyo kuwa la socdayba ay khatar ugu jirta in Bakaaraha la biliqaysto, inuu ahaa kii markii yimid shirka idinla yeeshay, ciidankaasna dib u celiyey, adinkuna shir idinkula yeeshay Xalane, idina yiri waardiye adinka aad leedahan u samaysta si loo badbaadiya meeshaasi. Waad ku xusuusan doontaa Bakaaraha maanta dhisan ma dhisnaateen hadduuna waqtigaas soo noqon.
Markaan ugu dambeeya, dadka London maxay ku xusuusan doonaan Nuur Cadde?
Dadka reer London wuxuu ahaa nin naga tirsan, nin marna saaxiibtinimo nagula sheekaysta, marna xafladaha nagala soo qayb gala, marna nala taliya aabbanimo, khabiir siyaasadeed inuu yahay. Waxyaabaha aan anigu nafkay shaksiyan ka dhaxlay ee khabiirnimo siyaasadeed ah oo aan ama qof iyo qof uga sheekaysan ama group yar naga uga sheekaysan waa wax badan. Reer London, qof weyn baa idinka baxay oo aad taqaanaan, aabba ahaa, Muhiim ahaa, naxariistina Allah siiyo. Aan maarata baroordiiq waa isugu imaan karnaa idin dhihi maayo, waad ogtaa xaaladdu siday tahay.
Waa tahay.
Duugtaanu iskugu arkaynaa idin dhihi maayo. U duceeya qof walba qul
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay Qalimo.
Qabrigiisana khayr Allah ka siiyo.
Aad baa mahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijka waxaan maanta ku eegeynay Allah u naxariistay geeridii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Nuur Cadde waxa uu dhashay sanadkii 1938-dii, waxa uuna dhintay maanta oo ah sanadka 2020-ka. Ee naxariis jannaha ka waraabiyo. Wuxuu kasoo shaqeeyey ciidanka booliiska Soomaaliya oo qeybo badan kala duwan soo qabtay, hogaanka tababarka, hogaanka qorsheynta, sidoo kale waxda cashuuraha. Waxaana mar dambe uu soo noqday xogihii bisha cas ee Soomaaliya uu kasoo shaqeeyey, isagoo markii dambena noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Nuur Allah u naxariisto. Barnaamijka waxaa igala qayb galayay oo isagoo jooga Nairobi qadka Skype ku jiray Aadan Ibraahim Aw Xirsi oo horey u ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo, xildhibaan soo qabtay, sidoo kale ahaa wasiirkii qorsheynta iyo maamul goboleedka Jubbaland, waana siyaasi iyo falanqeeye arrimaha Soomaaliya ku xil dheer. Aad baa mahadsan tahay. Sidoo kale halkan studio waxaa la jooga Maxamed Qalimo, isna arrimaha Soomaaliya falanqeeye. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciddii uu sagan waxaa kala socon kartaa pagekayga internetka, barta YouTube-ka ku leenahay iyo Facebooka Kalsan TV. Sidaa iyo nabadgelyo.